Saaxiib malihi, naag lama ihi. Iyagoo ay xamanaya baan arkay, kuwa asxaabta laha iyagoo ay xamanaya baan arkay. Naagahan dhan waa shuubooyin, nolosheeday ka masiirsan yihiin, TikTok ay viewskaasi ka masiirsan yihiin. Naanuu nimankiina uma soo socdo, maxaa iga rabtaan? Aa idinku dhacday. Naagahan waa sharmuutooyin, naagahan waa sharmuutooyin. Aniga naag saaxiib ah malihi. Haya, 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 timaha awduu leeyahay wada amuu walaalkeed dhib badanaa, waa dhib miiran, qosol miiran. Wiilkaas wiil yaroo qurux badan wey wallaah. Marka wallaahi aniga naag dhan saaxiib lamaahi. War kuwaan asxaab laha oo iskaga kay dhigaya asxaabtooda u dhow ilo qoslay ihi ihi laba waxa arkaya iyagoo commentiyo isku qurquraya, iyagoo commentiyo isku mooshin garaynaya. Fucking waaye naagahan. Ani anoo la igu saay miyaa la i keena? Anoo qaawan miyaa la i keena? Waa maya. Naag weligeeda nin shukaansan jirta, maxaa macnaha oo leedahay? War anoo ninka shukaansan bay xantaa, ninba shukaansanba bay xamanayaanba. Waxaa miyaa saaxiiba? Marka naag saaxiib ma leh, fucking waaye. Anaa idi dhahaaya, aniga wax saaxiib ah malihi, malihi, malihi. Maalintaan yeeshana waa waalanaya xidhxidha saaxiibaday. Anoo naag laalla, maxaan saaxiib futada u dhaqay? Saaxiibaday, saaxiibaday oo maxaan u ooye? Dhibaato yar haddii qofka saaxiibka ee gaarto saasaan u ooyaa, isaguna dadku ila xantaa. Farqigaas aniga saaxiibkee noo dhexeeya, qofka anagu saaxiibka nahay, farqiga noo dhexeeya waa farqigaa. Aniga qofkaan saaxiibkana dhib hadday ku dhacdo waa murugooda ama seexdo, waa ooya, sidiina hooyaday dhib ku dhacday ama walaashay. Isaguna dadku ila xantaa. Dee farqigaasaa noo dhexeeya. Maxaan isku haynaa anugu qof dad ila xamanaya? Maxaan isku haynaa? Fucking saaxiibtinimo.
Aa, saabuun imaan laba lix xabo.
Naag weji ma leh dee, iyagoo commentiyo ugu xamanaya ark, iyagoo live ii xamanaya ark. Maxaa wejiga iisoo wadaan? Ii sheeg. Ani wax saaxiibi male. Niman baan raaca habeenkii, saddex nin baan raacaa. Waa abwaanka, waa caanka, waa garas. Saddexdaa nin baan raacaa, la xaraabaystaa, la kaftabaa, meeshaan raba la aadaa. War kuwaan anagu intaan lacag ka bixiyo, lacag qarash gareeyo baan meelahan taga geyn jiray. Kuwaan ilaa iyo waxaan ku idhahday adduunoo la socon jira, gawaari ka bixin jiro, diyaarada ka bixin jiray. Dadkana baan ku idhaahday markii laga yimaado safarada anaa leecaaya yo. Anoo nin wasiya may arag, anoo nin dhuuqaya may arag, anoo meel taagan may arag. Bal waxay igu xamanayaan baan garan waaye. Yaab, waxay igu xamanayaan baan garan waaye. Nin ma wada shukaansan. Anuu naag masayr badan baaba ahayba. Ninku hadduu shukaansado naag aan aqaano ama saaxiib laa ama shukaansan jira, aniga imaba cuntababa. Nin shukaansadaana ka shukaansan waaba la yaabayba aniga. Walaale, ma anaa xun ma dadkaa xun? Wallaahi waa kala garan waaye. Wallaahi bilaah, anigu waxaa ahay naag kulul, waa number one. Maanta haddaa intaa isoo wacday dhada bakiinay, saasaa la igu samey. Anoo yarba anigu sii ahaan jira. Hadda kahor waxaa dhacday gabar hooyadeed keligeed dhashay ba anagoo yar yar ah boocidra bakiinay baayay walaal kala mari, wiilkaasaa i dilay. Isagoo sii socda baan bartaa dhagax kaga dhuftay, bartaa saasaan ugu tuura, bartaasuu ka dakhrama. Wallaahi aabbahay waa idiin wici karaa hadeer. Wallaahi bilaahi talla, intaasoo halaad baa aabbahay laga qaada. Nin intaas oo halaad baa aabbahay laga qaada. Bakiinay baayaanu walaal kala mali, wiilkaasay dakhra, bartaasa dhagax ka saara. Caawa haddaa isoo wacday dhada bakiinay baaya waxbaa igu dhacay, waa kula oynayaa. Qaybta naxariista, qaybta qalbi jileeca, qaybta waxaan ku ixtiraamka, qaybta wanaagsanaanta. Hadeer maanta anoo ku aqaano dadka kuu badiya, haddaa intaa isoo wacday caydo, naama waanta mise waa cabsantahay ba kule, naarad naga tag, imaanka la kaaqad kulama gogaalaysanayo. Wallaah ilaa aad wixii igu soo celceliso, i caydo, i caydo, i caydo, waa laga yaaba marka inaan kula dhooqaysto. Laakiin inagoo asxaaba oo dadka iskugu fiican, haddaa intaa habeen soo wacday caydo ama baraankaagaad ama si kalaa ka aato, lagama yaaba inaan ku caayo. Naar naga tag baan ku leeyahay. Maxaa kaa khaldan caawo? Meel khaldan baa martay. Iimaanka alle kaa qaadi. Wallaahi inaana ku caayeen oo bilaahi baana ku caayeen. Naagahan anigu aan saaxiibka ka dhigtana, walaal macaan, xumaatadaydii raadiyaan. Naa mid gurigayga joogtaan wanaag ii gelin, naa mid igu soo degtay baan wanaag ii gelin, naa midaan saaxiib lahay baan wanaag ii gelin. Naa markaasaa lagaaga tagaa lagu caaya. Hadda gurigayga inuu bilaa naagiya somaydaan arkin. Hadda gabar baa saddex bay nala joogta, way tagta.
Gurigaygu hadda inuu bilaa naag yahay, uu nafar ila joogin, waad aragteen. Maxaa keenaya? Naawaagi hore toddoba toddoba iyo sideed sideed iyo toban toban bay gurigayga u joogi jira naago sidii meydkii. Hadda qof wallaahi gurigayga ma joogo, waan ka dhaariyay. Sababtoo ah waxay tahay marka bariiskaaga la cuno, cayrtaa cuna caydaada dhama oo lagaa dhaqaaqo baa lagu caynaya. Ee kee ka imaatay shuubay macnee haddaan ku lacag iisto ma
Waa kuu dirayaa, i dhegeyso.
Ii dir. Maxaa soo gadata? Liif baa ku jira. Maxaa soo gadata? Midaagta lacag baa maanta ola walwaalanaysaa. $100 baan hayaa. Ra waa inoo tahay sug muud gale ciilkaaga. Haa, hadda sheekada inii wadaa, gabar baa ii soo gashee. Kowdhe day aday ku xamanaysaa, adee wax kaa sheegaysaa. War naasayga xaggan ka muuqdeen. War everytime meel ay ku wanaagsan tahay ma laha. Inkastaa anigu hal mid iska ilaaliyo, si walba aan saaxiib ula ahay sirteyda uma sheego. Aniga ninkaa shukaansadaan kala hadlin, ninkaa isku dhacnaana kala hadlin, ilmahayga gurigaygaan kala hadlin, dan kaloo ay haysataan kala hadlin, nin aan kala tagnay baana kala hadlin. Everytime naagta nolosheeda ugama sheekay. Si walba aan saaxiib ula ahay, si waliba aan saaxiib ula ahay, nolosheeda dhabta ugama sheekeeyo. Laakiin walaal macaan, saaxiibku waa cadowgaa, kuwa isagaa ku dhaawacaya, isagaa dadka kula xamanaya, isagaan kuu danqanayn. Marka aniga waxaan la yaabana farqiga noo dhexeeya aniga iyo saaxiibkay. Saaxiibkay dadku ila xantaa, wuxuu doonu ila sheega, aniguna ma xanta, waa u danqadaa. Maxaa marka farqiga noo dhexeeya? Anigu waan la yaabanaa, muxuu yahay farqiga noo dhexeeya? Mise saaxiibtinimada ahayn dadka laysla xantoo layscaayo? Maxaa rabtaa?